Ku nacay abbayaal wada sawsaboo siyaasad waashaan ku nacay, ciyaalka daroogada sidoo xabsiga seexdaan ku nacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Maxamed Aadan, kana tirsan dhallinyarada magaalada. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuur ka baxa TV-ga JTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Iimaan, kana tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka ka baxaya TV-ga JTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Maybelare Abdul Yaaqo Maxamed oo ku sugan caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Mayba ku mid ah qorayaalka gobolka, mayba ku mid ahaa barnaamijka Hal Abuur ee ku bahow TV-ga Janaawkay.
Waa run, dalalka kale iyo qaaradaha adduunka ku nool dadka afkoodii bay hormariyaan, dhaqankoodii bay hormariyaan. Waxyaalo badan baan u sababayn karaa in maxaan ku dhahdaye uu door weyn ama ay jaranjaro weyn halkaa ka maqan tahay. Waxaa ka mid ah burburkii markuu dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saabiriin Maxamed Xasan. Waxaan ahay ardayo dhigata dugsiga sare. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka Jinaawkay TV.
Magaagay wayba Maxamed Aadan Wadani, wali ahaa soo saaraha idaadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Dal iyo deegaankiisaba dadkiisiibaa leh, doodi kuma jirtee, dariiq toosan weeye nagu wada dareersha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leerey Luul Isaaq Aadan, mayba siin kula hadalahay Koonfur Galbeed. Mayba qayb ku ahaa barnaamijka kubahow mayleeraayuse TV-ga Janaawkay Hal Abuur.
Kan kalena waxaa la lahaa Cumar, aa lahaa ninkan Cumar waxaa soo bursadeen Xamreenuu degan yahay, tuugaa soo bursadeen. Soo ordaa, soo ordaa, guriga u garaacay abiis: "Abaabo fur, abaabo fur." Maxaa ku daaray? Allah, tuuga ay soo burtoos lee lama luuq soo gooy kale, haddii kale guriga arkaayno deganta.
Horta qofka muslimka eh oo mu'minka eh waliba waa rajadiis inkuwiin, waliba waa aljanna, yacni gaayaad shay, yacni gaayaatul amal markii laha era mayba waa rajadiis tan inkuwiin waliba waa aljanna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud, kana tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaa qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka ee ka baxa telefishinka JTV.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay mayba leeray Cayni Maxamuud Maxamed. Mayba ahaa arday dhikadoo jaamacad maan. Mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuurka ee Janaawke TV.
Bismillaah. Magacay mayba leeray Muxdaar Xuseen Xasan oo ay arday jaamacadeed. Mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur oo ku baxaw JTV.
Magaagay wali leeyahay Haawo Cumar Cabdiraxmaan, waliba ku mid ah aasaasiyaalka naadiga akhriska iyo qoraalka Bay, saasoo kale wali ku mid ah barnaamijka Hal Abuur oo ku bahow JTV.
Magacay wayba Saalax Cali Maxamed Saalax Qays oo ku nool magaalada Baydhabo. Wayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Magacay mayba leeray Cabdulaahi Macali Isaaq. Mayba ku mid ahaa aasaasayaasha naadiga akhriska iyo qoraalka Baay. Waybana huban ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee kubahow TV-ga Jinaawkay.
Barnaamijka Hal Abuur waa barnaamij laka dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee ka dhaqan guda dalka, waana barnaamij hasaarowshay iyo weliba hajeediyowshay iyo isku kaaladayan dhalinta hal abuurka leh iyo telefishinka Janawkay. Magaagay weybo Maxamed Aadan Wadani, way ahaa hasaaraha iyo weliba daadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee Janawkay TV. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidayaal, kulanta faylaha ka dhowaada barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawkay. Barnaamijka Hal Abuur yaa toddobaad walba xiligun haatow isinku fiirsadaasan telefishinka Janawkay.
Walina isku mid ee barnaamijyada arrimo bulshada ee TV-ga Janawka ee ku bahow. Barnaamijka Hal Abuur iyo weliba uu siyaa barnaamij markaas unan ka tiragalnay inuuna ka dhiirigelin dhalinta hal abuurka leh iyo weliba ini markaasayti una haka saarna dhalinyarada hal abuurka leh, waana haka bandhigan barnaamijku muddadiisu dareer hal abuurka iyo leyn. Barnaamijka Hal Abuur yaa wayba uu siyaa qaybtun qaybti lamaad oo markaasayti sida unan bilawnay barnaamijku isan fiirsadaasan. Walina qaybtun martiinka inka ah Mudaar Xuseen Xasan oo ku mid ah dhalinyarada ka dhaqan magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhalinyarada walkubaradaas jaamacado ku yaala magaalada Baydhabo. Muddadiisa dareer barnaamijkun waliba markaasayti una ka wareysan doona taariikh nololeedis iyo weliba hal abuurshe iyo buug u soo qorahay, taariikhda buugga sayti USA ka saabsanya iyo weliba walyaabo badan muddada barnaamijka dareerya markaasayti ka fiirsada doontaan. Mudaara, ka dhawo barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawka.
Bismillaah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, amaa bacd. Eedan mahadsanta barnaamijka sifaylanka dhowo eedyada inka mahadsanta 100% saada fayla inka dhawaayt.
Ida mahadsanta, waykiin ku mahadnagaane waqtiga iyo weliba sidaada ninku cajiibta casuumaadda. Wayba kaloo haddii aan reedan xasuusi fiirsadayaalka telefishinka Janawka ee barnaamijkun Hal Abuur ini una bilowna Mudaar usiya qofkiin ka horeeyay markaasayti fikradiis ku koyti ini barnaamijka hal abuurka la bilaabo, dhalinyarada hal abuurka lan laka dhiirigeliy. Walina barnaamijka useeyaa ko markaasayti isku kaaladayan dhalinyarada hal abuurka leh iyo telefishinka Janawka. Mudaar, marka hore intuunan guda galna buugaagta ada qorahayta iyo weliba taariikhda iyo kasaabsan taariikh nololeeda oo kooban haddii una niila wadaagto inay bulshada.
Maasha Allah, markan koreyta magacay mayba leeray Mukhtaar Xuseen Xasan, mayba ka dhaladay magaalada tan Baydhabo. Maalintan dhaladay ilaa hadda waa marar yar ku safaraysaan aan maleeyo. Mayba wala ka baraday dugsi sare, dugsi hoose ilaa dugsi dhexe mayba ka baraday magaalada tan Baydhabo. Jaamacadda heerkan ka dambeeyay sanadkan ka jara waa isla Baydhabo ka dhigadahay. Markaan ka taariikh nololeedkay intaasaa ka koobay.
Idaa mahadsanta sida taariikh nololeeda kooban adan la wadaagtay. Markale waqtiga yakiin kuma hadnagaan Mudar. Dhalinyarada hal abuurka leh ee magaalada ka dhaqan iyo kumidata, gaar ahaan magaagaba naaneystaba Hal Abuur. Marka ama ogaati inaad hal abuur leta, wal curi korto, wal qoro korto?
Maasha Allah, horta qof walba walaa Ilaahay haybadansi, inkastoo anan ero korna family oo hal abuuraya ku dhaladay anan ero korna, laakiin wal kasta waa walka dayasho iyo walka dhalasho ee shaleeyin sheeyaalka. Mayba ero kore aan iska day barnaamijkan hal abuurnimada waa buwaag badan ana qorina jiraan oo hadda ana qorayna jiraan weli lahan bandhigna, sidoo kale suugaan badan oo ana sameeyay jiraan oo laakiin lanka luuqayna hees ahaan min qaadna, laakiin geeraar ahaan aan sameey. Markiin ka horreeyay aan inteena erayska toosi kor aan qoro koro mayba haytay 2018 xilligaas oo aan dhigday dugsi sare, khaasatan fasalka form 2. Waa markiin ka horreeyay aan yeer kor aan erayaha iyo dhiyaan maskaxday aan qori oo iska toosi. Sidaas oo kale maalintii ka horreeyay aan buug qoro mayba haytay sanadkii haddahan oo dhammaaday kulli afraad mise fale. Buugin ka horreeyay aan qori mayba haya waa kan oo hadda geedka oo bilaa falanqeeyo doono oo la eraw Han iyo Hal Abuur, oo usuuba magaashii buug la eraw Hal Abuur.
Idan mahadsanta. Muddadu barnaamijkun dareer walbadan yaa isla falanqey doona. Way jare dhalinyaro hal abuur leh oo ka dhaqan magaalada Baydhabo oo u baahan in la dhiirigeliyo. Marka way kumid taadeen dhalinyaradaasaytii magaalada ka dhaqan, laakiin dhalinyarada badanaa wayba markaasayti obsi ku qabana sidii hana saara lahayn ama markaas bulshadii un la wadaagi lahayn. Marka adase kii ka dhalatay ama bulshada inta badan social media madi la isticmaalo ereyaha qoraas oo kooban oo aad curiyaas ereyadaasaytii markaad ha bandhigaas qof abwaangeeda la wadaagaas ama go'aan iyo isku qaadaas dadka la wadaagaas.
Maasha Allah, horta waa Facebook waa nolol gooni oo geedka dhalinyarada dhanka noolaan waa la mayba maleeya waa adduunka dhan ee hal meel eh qof oo meel kala roogay eray isticmaalay iyo isticmaalo karta adoo Facebook isticmaalas, laakiin dhaqanka iyo sharciga suugaanta iyo mayba is ixtiraam ahaan markii la fiiriyo qof kale hoob is hadal maskala hadal murti leh ama kala hees walbiya haata qof kale haddii hal mar Waa haku goti USA ha qoradi. Haddii ada hadalkaas ka cajab geliya aad haqaadadaas hataa waa meel lan baahan yahay qofkaasi magaasha intii aad xusto. Waa sharafta iyo isqiimeynta sugaanta ku mid tahay. Saas oo kale badanaa ana ereyada ana Facebook ka qoraw mayba an badan yihiin ereye ana nololtayda taabadaayan shakhsiyadda mise kale asxaabtaan ee wareegsan ka kooban. Markaan isticmaalo ereye oo kubasan walana oo uro ah oo gohayn mise ereye ana ii teeginayo ana isticmaalo anoo cabaraw isla waqtigaas ereyada ana ka cabaraw, laakiin ereyadaas qof horeen isticmaalay, laakiin magaasha qaaday Facebook saasaan qoray. Tan kale, su'aalo kale oo aad erti dhalinyarada badanaa dhiirigelin seelan suu dhigi karo. Marka la fiiriyo barnaamijkan oo hadda Hal Abuur oo ku baaho JTV, waa tallaabada inka faylahayti oo la qaado waay oo dhalinyarada, khaasatan dhalinyaradan ka nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo hal abuurnimadii laka hormari karo. Hal abuurnimadana ma keliya suugaan leh ma ah, waa barnaamij walba oo cusub oo qofka bulshadiisa kordhi iyo hal abuur eh. Barnaamijka hadda wada TV-ga channel TV JTV waa mayba er kore dhiirigelin, waa meel inka damboyti, waa meel dhamo, waayo sanado ka hor waa ereyana qoro jirnay, iska toosii jirnay, laakiin maxaysan meel una haka bandhigi karo. Markuuna ana dhalinyarada oo kanool, khaasatan dhalinyarada kanool degmada Baydhabo, ma lahayna meel una haka tibiyaan buugaagti una qorna, keliya media ayaa ku aragi jirnay. Laakiin hal mar haddii oo dhiirigelintan si weyn koyti, maybaan hambaliyay TV janaawka, agaasimisha iyo shaqaalaha ka shaqeeya TV. Waa mayba er kore dhiirigelin meel inka damboytiyo intii oo TV barnaamijkan lagu qeyb geliyo oo barnaamijkan laha ku dhihi. Saas oo kale dhalinyarada intii oo la fadhiiday hal abuurnimadiyo mayba ka dhiiridayana intiyo barnaamijyahaas sameeyaan si oo lanku duuba bulshada kale lan tus.
Idaa mahadsanta. Way gudagalaana buugga oo ciwaanshay useeyey Han iyo Hal Abuur. Inta guda buuggan galna, magaaga sayti haddii si kooban inka sharaada iyo walaada ka qaadatay.
Sax, magacaas mayba ka doorday maadaama hal abuurnimada aan eedan jeela. Buugga mayba aan qeyb sameeya lama qeybood. Qeybtan ka horeyta mayba ku hadalay waa qeyb oo himilada sare iyo hanka qeyb la eraaway. Waa qofka biniaadamka mayba lagu baahan yahay intuusa hami sare walo. Saas dartiya markeena fiiri levelka una ka noolna iyo dhalinyarada kale oo nilamadka ah oo aan nii kala noolaan haddana Soomaaliya, dhalinyarada kale iyo dhalinyarada tiitana markii nis fiiri, mayba eedan dareema intiyo noo hami faylayin oo waa hiigsisho waa meel sare iyo saas daraadee buugga mayba ka qoran dhiirigelin, mayba ka qorana faa'iido oo qofka helaw markuusa hami sare weelada, khasaarada la kulmaa qofka markuusa hami shay hoosey. Saas dartiye buugga mayba andoorada intaan magaasan bi qaybtas waa han iyo hal abuur, maadaama la rabo qaybta hanka saasan doorada. Qaybta hal abuurkana mayba ha qaadaday ilaa iyo saddex maans oo ana shakhsiyadday qori iyo ka qoray. Qaybtaha oo hal abuurka iyada aan gaabanta, laakiin qaybta hanka han sare iyo eedan dheer.
Waa hiigsi sare qofka.
Macnaha qofka intuusa weelada hami sare oo nololiis adduun iyo tan aakhirba ka badbaadiyo.
Idaa mahadsanta. Guda buugga galaana, marka buugga gudaasha midi galna, waxyaabo inta badan lanku hadalo, maadaama han iyo hal abuur ciwaanka una ku dareemanayni qofka us han sare weeldhada, hal abuurna USA lahaada, guda inta badan may lanku hadalay?
Sax, waa su'aal faylow. Guda sahdaan aan faafahay waa qeybtaha hal abuurka nagadaana waa suugaan iyo wal ana qoriyo, laakiin qeybta oo hanka sare mayba ka jare mawduucyo eed muhiimka eh qof walba dhalinyaro eh, khaasatan buuggas mayba aan targalay oo aan hibeeyey qof walba dhalinyaro eh balaa imigil bahaaday oo ka nool Soomaaliya ama meel ku basan Soomaaliya walbu sahaada meel bu suroobi dhalinyarada aan ka targalay. Markii la ku tago qof walba hiigsi leh waa mayba aan hibeeyey buuggasayta dhalinyarada Soomaaliya. Buuggasay inta badan mayba ku hadalay walyaabo qofku ku hor surmo karo intuusa han sare weelada, walyaabo qofku us han sare ka weelada ka koro, siduus aan weelada ka koro. Mayba mawduuc oo eed muhiim ah horta sidiisba markii han la qofka hoobus han lay waa qof oo yool leh.
Markaan ku qaadada hal mawduuc oo eedan dheer oo buug dhex qoran, mayba iya mawduuca city caajiska iyo hanka hooseeya. Tusaale markaan qaadada qofka bini'aadamka waa mayba lanku baahan yahay horta intuus weelada hansar, waayo intuus hansar weelada oo dhadhagaayo, sababto dadkan bini'aadamka mayba la kasomiyay, mayba la eray waa annaas. Sababto lanka biimay liannahum yataxarakuun, sababtee dhadhagaagayaan. Qofka bini'aadamkana mayba lanka targalay waa intuus shaqo qabada oo wareego oo meel an fadhiyaan. Qofka han sare leh waa mayba la kasay shaqo badan intuus weelada oo meel usu hiigsidaa, hiigsi intuus lahaa, riyo intuus lahaa. Qofkaasi hoob usu riyo lay meelna ka hiigsidaa, xataa fashil ma karo, laakiin fashalka naftirshay waa mayba cadeeyay intida dadaal. Laakiin haddii aad walba in iska dayna oo wal isku dayna sameyna oo hiraabti hakata hafadheeta laamiga kunagata hakata kunagata wal shaqee aadan qabana, waa eed wal eed qofka bini'aadamka, khaasatan dhalinyarada, waa wal eed iyo eed aadan keewo. Cabdullaahi ibn Mascuud mayba laha ku wariyey intiisu eri anii la amqut arrajul an ara arrajula faariqan, mayba eed in dhaweeyey, macnaha intaan arayo qof oo dhalinyaro eh oo shabaab eh oo shaab eh oo walban qabadaan, camalan qabadaan oo hiraabti hakaaw jiifadaw, eeda in dhawaa. Saasoo kale Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu isuna mayba laha ku wariyey intuus saasoo kale riwaayo lamid eh oo salay qof oo saas camal eh mayba waa qof oo ku dhihin dhooy, macnaha waa qof ana sidan fiiriyaa ma eh, sababtee qofka bini'aadamka mayba lan baahanya nololiis intii to ee planet ee intii haad oo qorshe leh, qorshe walbarashada hadeeda ku gudubta, qorshe shaqo, qorshe shaqo. Hadafkaan inkuwiin markuuna bini'aadamka ana markii la ku tago dhalinyaranimada, hadafkaan inkuwiin waa may waa aljanna. Qof walba oo bini'aadam ee markii la kureebo dadka oo gaalada muslimiinta kulisha waa hal hadaf biyan kuwiin, halka hadaf iyo leeyihin waa jana waay. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam may baray Ilaahay haddii wal warsadaasan jano warsadaa keliya ma erna jano lay warsadaa, ma erahe haddii wal warsadaasan jano warsada oo firdows al aclaa warsada, sababtoo mi meel ninka caddeeyaay intii hanka sar qiimo leh, waayo janooyinka Ilaahay waa jannadanka sarayta yamay ee firdows al aclaa meelinka sarayta warsada. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam mar badani boori waa diintana mayba waa diin oo ka salaysan hiigsi. Qof wal bani'aadam ee wali isu shaqaysada iyo leeyahay horta haddii tan oo aakhiro iyo tan adduunyada la erona waa lamadaba mayba baahan yihiin qofka bini'aadamka dhalinyarahaadu ahaanay mayba lagu baahan yahay dadaal, sababtoo eh qofkan bini'aadamka hobs maalin walba hal meel surani, qofkan bini'aadamkana maalinti waa isku magaal, isku deegaan, isku xaafadka nooli. Qofkan nololiis tobata mase heer sarata, qofkan nololiis hooseyta, lamadaas qof keliya farqiga dhexeeya mayu dadaalka oo iyo higsigu leeyahay. Waa dhalinyaradan mayba ka booriya horta balaan imay lahaadeen waa antiyo meel astaan sida meel sanad hebel waa antiyana meelasayti deer sanadkaas, waa antiyana meel hoolun iyo hoolun qabada sanadkun, waa antiyana intaan ku gudub. Tusaale markii oo dugsi sare la bahaw, qof walba mayba dooraday bachelor degree suu iska qaadan lahay, laakiin qofkii oo bachelor degree intuusu qaadada inka targal qofkaasi hiigsi male, waa ha ku qaad male, dugsi sare ku baxe, hal sano jaamacad bakada ku helay. Laakiin qofki hiigsiga lahay oo riyadiis fadaay intiisu ku rumay, dugsi sare markiisu hadhamaay, jaamacada ka biire, bachelor qaadade, waa qofba intii is hansheey iyo koo sareey.
Idaa mahadsanta Mudar. Buugga inta badan kulley mar dhow haba doona dabcan daabacaadiis yaa laka mashquulsiiyey. Marka haddii inti buuggaas hambanaya unina sii sharaxa doona, haddii buuggaas habahona la wadaagi doona dhammaan dadka kiran JTV. Marka buugga gudaashay madii qoraalada ilaa ku tabajarana hal abuur kale oo gabayo oo kale oo aan ka tiragalay dadkada ka dhiirigeliyaas ama adan ku hadalaas guda buugga?
Aad iyo aad buugga qaybta oo hal abuurka iyo mayba jirta qayb aan ku hadalo maansaan aan ka tiragalay, waaba ana aan ka maga dari howlkarnimo. Waa qofka bini'aadamka mayba lagu baahan yahay mar walba intuu hiigsi shay koran qaado howlkarnayada. Waa astaamo qofka dadka guuleysadeen kasawaya mayba kow ku eh waa qofka horta intiisu dulqaad badan lahaada, waa qofka intiisu muuji ad adeeg iyo howlkarnimo. Maansidaas mayba la eray howlkarnimo, maybana Haddii aan wal isku dheeji bulshada ka helin JTV, mayba kumid eh mayba la tamaan sidaasi howlkarnimo. Haddii nolosha dunida ay tahay hadhka labadiisa gelin, howl aan dhammaan iyo hadimo baas ay tahay, hagaagso hamigaaga oo himiladaada wanaaji. Haddaad hadafkaaga holkar u ahaato, habsami u socodkaaga, hindisaha noloshaada allay la hagaagi. Hamuunta aad u qabto halkaad higsanayso, hagrasho la'aantiyo holkarnimada horumar lagu gaaraa. Haddaad hagrato hagaajin weyso, haddaad hagrato howl yarayso, haddaad hagrato haasaaba gasho, haddaad hagrato hoosayso, wallahi inaad quraac harsanayn, wallahi inaad hogolaaminayn, ilaa cabeyntiyo hafar ku noolaashaha hal bacaad lagu lisay iyo kaliil kuleelaad weeye. Maasidaas intargeli kuley waa qeybtaha howlkarnimo, qeybta hal abuurka ka jirta buugga qeybtiis dambayan ku hadale.
Maasha Allah, eedan mahadsanta Mudaar. Barnaamijkana qayb uga dhexyaa deerni. Shakhsiyan qof madii use tallaabo qaado, qofa ka dayde, qofna dhiirigeliye. Marka shakhsiyadda qof ada ka daydaas oo qoritaanka buugga haatoy, dhiirigelinta ama hal abuurka ada ka daydaasoo jira?
Wallahi horta inkastoo gobolkaana kan dad oo hadda qoraa eh oo hebel iyo suugaan ahaan anka daysadee hebel siduu aniga arko, laakiin ereyada iyo maayga in badan ana ku qori, laakiin buug oo may jira Baydhabo anan ku hadlaa oo maay eh, suugaan badan oo lankileera jiray Muxdiin Lamadaarashood, abwaankii weynay ee reer Koonfur Galbeed, suugaantiis hataa haka qaadada way jirta. Suugaanta oo maaymaayga markii lagu hadalo qofkaasi tiyan kadayside waa in badanna murtidiis hadalshay iyo aan dhugunsida qofkaas. Laakiin haddii nololo hiigsashay haddii le waa qof aan hadda target ana qofkaasay male, laakiin wal badan markeena fiiri, wal badan aan iska day, mayba mar walba jiye le intiana nagada qof role model eh oo laka daysada intiana nagada, insha Allah.
Dhiirigelinta dhinisha ay dhiirigelin ku helaas oo ka ere shaqo faylaha tuulun wed maanaa garabka surun lama jira?
Dadka saas yaro oo dheer waa shakhsiyaad iid in badan ay jiraan. Magayaasha waa haddii aan inta ka hooseero waa maha dhamaayo karo, waa asxaabteen eedkii inka dhow. Waa inkastoo ilaa hadda asxaabu jaamacaddana, asxaabtay jaamacadda, asxaabtay oo kubadda isla leelan, asxaabta oo meelo isku shaahana, dhammaantii waa dad eed in dhiirigeliyaa. Mayba ku xusu kore dad badan iyo ku xusu kore, laakiin magacyadii keedintiga ka dhakaday jira.
Ciidan mahadsanta. Dabcan way rajeeyay inaad buuggana qayb ku sii doonto dadkaasayti oo markaasayti ada ka dhiirigeliya. Marka buuggan ka horey Han iyo Hal Abuur, marka ama isle tahaba hadoon oo bulshadana la wadaagi doono?
Horta nololay waa markii inka horeyti oo ana buug saaro oo ana buugana qori bulsho la wadaaga fadaw. Insha Allah mayba rajeeyay buugasay sidan ka dhow ballaha ninfoodle dhatiya intaan habandhig waa daawacaadiisa hadda dareerta xarunta daawacada yaala daawacaadiisa meel fayla maray tobilaa mayba rajeeyay markii daawacaadaas dhamaatay waa intii ana buugasay soo qoraayada ana oo horey sameeyaan, waa intii markaan daawaca kudib ana sameey la tashi badan ana sameey dad badan ana oo ku horeeyay oo iyo jara, waa intii ana isku aragna buugaagta isla fiirin, haddii oo wal badan ku dhamo un baahanyina ana ku dhamo, haddii wal hakadaro un baahanyina ana hakadaro, markaas kudib bulshada la socdo, waayo bulshada wal aan tafaftiranayn meel horkooy karo. Saas daraaddeed wala haddii la daawacay wal ana qoriyo mayba faday intii dad badan ay la argaan. Markaana hadalka sii dheeraysada mayba jare markii horeytii oona buug qoro ano iyawata iyaba mayba jare buugan oo Han iyo Hal Abuur maadaama usiin dhamaadi mayba kale dhatiin maraayo lama buug, buug oo aanan ka hadalaw Baydhabo oo lahjada maayga qoran iyo buug aanan ka hadalaw cadaalad buug leeraw. Lamadaas buug insha Allah ayoona daawacaadii waxa baxa doonaan, laakiin haddii buugan ka horey oo aan xasaaro doono may banaadi doonaa bilaayar Han iyo Hal Abuur insha Allah.
Idan mahadsanta. Haddii buugga ku gudubna Mudaar oo barnaamijka dad badan oo hal abuur leh na fiirsadaya ama dad badan oo noo aqoon badan ama noo karti badan ama dad Obse ka jartay in la dhiirigeliyo baahan oo badan jiran oo aan rajayo in barnaamijkan iyo fiirsadayaan. Marka haddii aad niila wadaagto qaabka aad isleta dhalinta hal abuurka le way ka dhiirigeli kor kaalin lagu qaab qaado karo, maadaama deegaanadun iyo inta badan lanku helaana dad buugaag qorow oo hal abuur leh, deegaanadun iyo annagada koran deegaana dad hal abuur leh ku baahan, dhalinyaro leh, wal fahansan, wal qoraan, wal curyayan aad isleta, marka qaabse ee dadkaas la hansaara kor?
Maasha Allah, waa point eedan fayl waay. Aragtida tiita haddaan iska day, horta shalay meelo hadda la roogo may roogna. Barnaamijkan hadda Hal Abuur ee JTV ku bahaay waa mar walbana xuse, mar walba barnaamijkan ku hadlaa waxaa ku daray waa dhiirigelin meel inka damboyta la sameeyo. Qofka biniaadamka wal is hakadaali haddii oo bulshada lambandhikaw mayba aragay xumaantiya iyo samaantiya. Dadka biniaadamka isku mid mee, qofa ka ere barnaamijkan makafaylahayna, qofa kii dhiirigeliya, laakiin calaa kulli xaal meelasada mayba ka ogaaday sababada barnaamijka sameeytay barnaamijka intiisu koo wax tar lenagadi ama kal walba intar. Haddii ada la keera barnaamijka eeda aan faylahay, mayba iska diyaasi koo oo kii sii fayl inteed sheento. Haddii barnaamijka la keera kastoo wala dhimid la keerana, mayba iska diyaasi inteeda hakabta walay koo dhamanahay. Barnaamijkan oo Hal Abuur oo ku bahaw JTV muddo koowaad oo dhalinyarada Soomaalida, khaasatan dhalinyarada ku nool Koonfur Galbeed, barnaamijka gacan qabado karo yeerka. Tan kale mayba kale laka dhiirigelin karo dhalinyarada hal abuurada. Dad badan yaa jira oo buug qoraaw, laakiin buuggii haddii oo laha bandhig oo tusaale Baydhabo lanki buug ka bandhige maalintan koreytusu buugga ha bandhigaw meeli haddii la camar keliya wal faa'iidee koobas male, laakiin buuggaas qofkaasi ha bandhigi Soomaaliya intaas meel ye buugaag Soomaalida lagu akhrisada, laakiin haddii ada keliya ka koobta buugga ha bandhigtay Baydhabo, haddii aad ka koobta oo Baydhabo ha ka bandhigto ku fadheed buuggi mamoodaw Baydhabo keliya waa mayba nagday buugi buug oo xadidan oo Baydhabo dhatiya layla kasaw. Baydhabo dhatiyana walay oo sanado ku dib yaala maybaan dhowta inta la hilmaan, laakiin mayba ka dhiirigeli lahay dadka oo hal abuurada oo buugaagta ha saarayaan, khaasatan dadka buugaagta ha saarayaan la hadale, mayba eran lahay haddii buug ha bandhigtaan waa meelinka horey ada ha bandhigaa soo Baydhabo nagata calafan weelata, waa mayba iska dayaasana inta si ka bandhigtaan magaalooyin kale oo Soomaaliya ka koobanta caasimadoosha. Waa markaasi mayba qofkaas halay dhiirigelin badan, qof mayba nagaday oo public ah oo dadka dhan ka hiran oo hal abuurnimadiis ay lan shaki geliyaan. Laakiin haddii Baydhabo shileeday ka koobanaan mayba ero hore lama ber ku dib way hilmaameen. Tan kale dhalinyaradana oo hal abuurada la dhiirigeliyi karo mayba waa mayba jare wala eraw yearly award wala eraa jira oo meel walba adduunkan kumid eh laka isticmaalo. Dadka barshay mayba isticmaalayana monthly, qofka intiisu bal magaaladaasi qofki wala kordhi lan abaal mari. Sida hadda ogna Baydhabo mayba ku jira urur oo abaalmarin siyaw, abaalmarin oo sanadle ah, qofkii inka faylahay, qofkii oo ganacsi cusub ka kordhi, qofkii wal sameey, qof walba wal sameey. Dhalinyarada hal abuurada ee monthly sanadlaha safety oo abaalmarintaas mayba eran lahay ay ku qiibgeliyoy yoona baladiyo leen hore inka jareena waa baladiyo ay sii ziyaadiyoy, haddii yo inka jarnana ay ka daroya erko.
Idaa maasid mudar fikradda ka eedan inay gabdho hal abuurka iyo on la tartamo korna magaalka ada may ku aaminsanta arrintaasi?
Walaahi horta sida oo dadka sheegayaan, dadkii hore, abwaaniintii hore iyo dadka hore oo wal qori jiray, buwaagta qori jiray, maskal markeeda YouTube ku dhuunsid masada inteeda kasaas ba'da hoos ku galo la hadal mayba kiin sheegayaana balaanta markii la fiiri dhinaca oo hal abuurnimada mayba sheegayaana boqolkiiba wal oo badan intii oo magalka ku faylayan, waayo hol maalmeedka walayo qabadayaan walwalbiyo sameeyaan. Marka lagu hadalo dhinaca oo miyiga, balaanta mayba ka qabadayaan heesa ka qabadayaan, heestas oo yo qof kale maku dheegna waa yoo ku gohaas oo markii oo Buraanburka walwalba waa wal oo yo ha ku burqadaa.
Buraanburaayan oo kale.
Marka haddii lan tixgelin lahay barnaamijkaas yo wadaan, haddii oo la qoran lahay xataa balaantana Dhowr sano ka hor walma qori jirna si un badan yihiin, laakiin sanadan dambe maadaama yo wal qorayaan, mayba ka dhiirigelin lahay gabdho hal abuurad eh intiyo la kulmaan maamooyinka hor oo sidaas oo kale qof walba oo noomid geeka magaalada roog mayba farax shay ku kooy miyi ama kala baadiye. Qof kastana hooba ayeeyo awoodis un roogna qof oo family shay la roogi leh. Waa meelo inka badan suugaanta lagu helo Soomaalida waa baadiyada waay. Mayba eran lahay balaanta hal abuurada eh intiyo diiwaan geliyaan amaba kala qoraan, qalin iyo buug qaadadaan oo yo heesogaasiti oo buraanburada, geeraarada oo hablo Soomaalida sameeyaan iyo diiwaan geliyaan, sidoo dhalinyaradaba dhinihi oo magalka iyo ragga iniska booriyaan iyo qofka kala hadalshi in diiwaan geliyaan in sameeyaan. Saas oo kale hablo yoona in suubiyaan, diiwaan gelin in sameeyaan iyo oo tartan muujiyayaan. Intiyo ana mayba aaminsanaa intiyo la tartami koraan, xitaa kufay lahaada koraan ragga, waayo ragga iyo balaanta markii la fiiri shaqa haddii leer ku shaqi yiri. Barnaamijka oo wal suubinta iyo curiyinta iyo wal qorowkana inta badan mayba an badana dadka oo firaaqada helo. Qofku intii kuwa firaaq faylay oo ismeel fadhi waa maskaxdiis waa inta iyo fresh waa ato. Mayba ka dhiirigelin lahay gabdhoogana meeliyo haddii rogaan intii ku sii wadaan. Mayba rajeeyay sanadada haddaa socda intii oo hal abuurnimada gabdho waa zaa'id han ka badan doonaan eed iyada aan rajeeya, insha Allah.
Weli wayba fiirsadaytana barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawkay. Fiirsadayaal, wayba martininka ah Mudaar Xuseen Xasan oo bahda hal abuurka ka dhaqan magaalada Baydhabo oo ardada jaamacado walku baradowna ku mid eh. Barnaamijkii yaa qayboga demba ka sii siqahayna. Wayba mahadnagay dadka barnaamijka markaasi sida qurux badan ninka duuba, Xasan Kulmi Afrax iyo weliba Cabdinaasir Musharaf. Mudaar, jarana gabay kale oo ada niil wadaagas oo markaasi ada hal abuurka ada cureyda?
Haa, mayba jirtee maanso oo aan inka targalay habla Soomaaliya. Maansidaas mayba koobanta ilaa iyo saddex qeybood. Qeyb oo hooyo ku hadalaas, macnaha hooyada yee hadalaas, mayba la hadalaas ubadshee la hadalaas oo mayba kula hadalaas dhibka yaha kul martii iyo oo dareensiyaas walwalba, kadibna use macnaha kacaasi usoo kacaasi, haddana ma ankaaras ma habaaras maylata meel feeleen ka ducaayas. Saas oo kale mayba jire qeybta lamaad maansida mayba ka jire xaas oo ma iska dhiyaan qofkii iyo idoon rogdi, kadib markii oo haasaabo badan iyo shukaansi badan ha wada mareen oo waqti fiican qaadeen, kadib markii idoon ha ido roog nagti usu hoostiska noolada u galay suxuun la dhaqmi usuun yeena may balata haddana maxumayso ka caf yeelata. Saasoo kale qayb saddexaad yeelata maansida oo aan ku hadalo qiimaha hablo iyo meelayo noo rogaan. Maansadaas may baa ku bilaabana qaybta hooyo. Hooyo may balataa: hilib iyo cad layga jaray adoo ah, anoo kugu habay dhayda caano, anoo kugu habay dhayda caano, haraad iyo kuleel daran hadduu jiro, hal maalin hilintaadii ugama harin. Hogol iyo roob daran hadduu hooro, haddaad qabow la qarqariyooto, hareerahaagii laysku wada hogo, adna tabardari oohin hebiq tidhaahdo, hoostaan ku gelin jiray oo qandiirkii horaadkaygaa hurdo ku ladi jirtay. Hadday ku haleelaan xanuun iyo hurdo yeeri, habeen quraa hurdo kuma ladeen oo habhabsiintiyo hoobaydaan kugu sasabi jiray. Halgankii noloshaan kuu galay, halyey si aad u noqoto, heer sare aad u gaadho, adna harsi aad ii noqoto. Hashii irmaan iyo hogashaan sugaayay, hungo iyo hanlumay bay noqotay. Markaad heer sare gaadhay, heli ma tarin oo ku hungoobay dadaalkii, ku habaari maaye hooyo, hadallada culayskiyo hanjabaadda jooji. Qiibta labaadna may ahaa gabartumay baa la hadalay la xaalta mayte qofkii idun rogdi oo yee qabi kudib markii xumay may balatayana: anoo kugu dayrin darajo, adoo igu diidin dan, waa taa wada jir u dadabgalnay, bal maxaa keenay diiqada? Anoo xalaashaadii ah, hooyadii Xaawo iyo Xuseena, xasaawihii iyo himiladeennii, hadalladaad ku hadaaqaysay, hami baan kaa leeyahay iyo hir barwaaqaadii tahay, haro buuxda iyo halbeegii naftaa tahay, hidiyo dhaqan iyo hoggaankii noloshaa tahay. Hadday kula howl yaraadeen haddeer hadallada igu soo hanuunshay, hagrasho la'aan inaan kugu soo hirto, hubsimo la'aan kugu soo hagaago, humaag been may ahaayeen. Anoo curdinoo carfoona, Anoo ciddaydii kuula coltamay, culayskaagii dhabarka saartay, anoo cunteen kuu calool xirtay, anoo cisho qura ku canaadin, anoo cisho qura ku canaadin, anoo ceebahaagii asturay, cudoon oo carruurta aabbahood, haddaad ciil iyo caro i baday, casiis baa iga dulqaaday, adna cadaab iyo hamudan ciil, cindigaa cafiska tahay. Qaybta saddexaad ana oo tilmaamo balaantana qiimo iyo leeyin, mayba ka cabray, mayba lahaa: hablaha Soomaalida ee cuddoon, hanuunka naftay sidaan, higsiga noloshay hagaan, himilada noloshay dhisaan, haliyeeyo nool bay dhalaan, hingaadiyo hadalkay baraan, hal iyo labo rag horarna, hantaaq iyo ciil bay bidaan, halis iyo booraan bay suraan, hantidii noloshay gubaan, huq iyo ciil bay dhigaan, horarkii raggow, haro buuxda weeye habluhu, hoodo badan weeye habluhu, habluhu waa ra'sumaal. Intaasaan gabagabay maasida aan ka tirgalay gabdho Soomaaliyeed.
Iidan mahadsanta Mudar, mahansida danka dambeyti dareen iyo wadati oo markaasayti ku hadalaasa qiimaha hooyada yeelata, qiimaha bilaanta yeelata, sida ulaadiya markaasayti in la dhaqamaasa. Marka iidan mahadsanta kiin kuma hadnagaana waqtiga qaaliga hayti qaybaga dambe ee barnaamijka Hal Abuur iyo Hadeerni. Anka dambeyn anoo fursadan ka dambeyti ka siyow dhalinyarada hal abuurka lemeenka baaqas.
Eedasin mahadnaqay shaqaalaha JTV hore agaasimaha. Anoo ku faa'iidaysta fursadda dhalinyarada oo hal abuurada mayba anka baaqay. Hal abuur haddii la yara keliya ma ee suugaan, ma suugaanta oo heeso lagu sameeyo ma ee iska dayanta erayo qortaan, erayadaasoo isin keedsiinagad kor iska dayaa lahaa intiisin qortaan buugaag. Saasoo kale hal abuurnimada mayba nagada kortay walwalba cusub oo magaalada ha kordhida maskala bulshada ha kordhida, haadoy ganacsi, haadoy dhaqan, haadoy walkala. Saasoo kale mayba kala tali lahay dhalinyarada hal abuurada walwalba una sameeyana ku fiirinoy waa eyina sheygan oo hal abuurnimada ah, sheyga una suubiyayna, haadoy geeraar, haadoy dhaqan, haadoy buug, shay oo diintana iyo dhaqankaana lidka ee iya ku fikirnoy mar walba yar lahay. Dhalinyarada mayban ka baaqay kii hal abuur eh oo wal cusub sameey iyo kii aan suubinaba iska daya nolole intiisa horumaraydan, hiigsana weeldhataan iyo lahaa. Intaasaa gebagabeeya.
Eedan mahadsanta, kiin kuma hadnagaan waqtiga. Eedan mahadsanyikaasi way bahayay Mudaar Xuseen Xasan oo martaninkahay barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawkay. Barnaamijkan oo Maxamed Aadan Wadani Hasaari waana siinatoodsiyaay telefishinka Janawka iyo ku fiirsadaasin Cabdinaasir Musharaf iyo weliba Xasan Kulmiye Afrax iyo maanta ku deerto barnaamijka muddadiisa dareerinin qaabaya isiina ka mahadsantiin fiirsadowka barnaamijku iyo weliba dhammaan barnaamijyada iyo wararka ku bahow TV-ga Janawkay sidiisan in la dareertan. Intuunu reedan ku kulmaan barnaamijkan haatawe wayba siin ku tabaanaysaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.